Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeenu wargeysida arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibyaal. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doona. Haddaad tahay saaxiib nagu cusub YouTube, subscribe inoo saar, muuqaalka like saar, sina share gareeya. Aad baa umahadsantii, soo dhawaada. Ciyaaraha caawa jiraan ku hormaraynaa, saaxiibyaal. Kadib ayaan wixii xalay kuwii dhacay laga dhahay, arrimaha kale ee suuqa kala saara, sidaas aan iskugu raaci doonaa. Caawa, saaxiibayaal, Champions League waa lasoo afjaraya wareegiisa quarter finalka. Afar kooxood ayaana wada ciyaari doona, saaxiibayaal. Laba koox oo keliya ayaana looga baahan yahay kuwaasoo u gudbo wareega semifinalka. Arsenal ayaa gurigeeda kusoo dhawey doonta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon oo Portugal ka dhisan. Garoonka Emirates ayay ciyaartan ka dhici doontaa, saaxiibayaal, iyadoo Arsenal lugtii hore ay kusoo adkaatay 1 gool iyo waxba. Gurigooda ayay joogaan caawa, saaxiibayaal. Iyaga ayaana loo badinayaa inay u gudbi karaan wareega xiga ee semifinalka, kaasoo haatan ay sii ogyihiin cidda ay la ciyaarayaan. Waa Atletico de Madrid oo xala soo reebtay kooxda kubadda cagta Barcelona, iyadoona semifinalka caawa ay sugayaan Simeone iyo xertiisa ciddi kasoo baxda Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta Sporting. Haddaba kulanka Arsenal ee Emirates ka dhacaya iyaga ayuu ku xiran yahay natiijo ahaan waxa ay la imaan karaan. Weliba Arsenal gamekan wuxuu ugu soo aadayaa iyagoo maanka ku hayaan kulanka ugu muhiimsan noloshooda Premier League ay toddobaadkan la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Saaxiibyaal, City way nasanaysaa caawa, way daawanayaan Pep Guardiola iyo xertiisii, analyzing ayay kusii sameynayaan Mikel Arteta. Marka Arteta ma Champions League caawa ayuu ka fekeraa oo xooguu saaraa sidii Sporting ay kaga baxsan lahaayeen, mise horyaalkii ayuu xooga saaraa? Waxaa laleeyahay, saaxiibyaal, Sporting waxa ay si lama filaana kaga faa'iideysan kartaa Arsenal buuqa ku jira ee ah horyaalkii cabsida ka haysato in pressureka xagga maskaxiyan inay kaga faa'iideystaan. Balse Arsenal ugu cadcad, saaxiibyaal, gurigooda joogaan caawa inay soo bixi karaan. Aanu aragna bal kulankaa wixii kasoo baxa, saaxiibyaal. Sidoo kale kulanka weyn ee caawa muhiimka ah ee inta badan la daawan doono waa kulanka lugta labaad ee Bayern Munich gurigeeda kusoo dhaweyneyso kooxda cadcadka ee Real Madrid. Kooxdan 15-ka jeer haysata Champions League ee loo dhawaan karin ayaa caawa, saaxiibyaal, wada ciyaarayaan. Lugtii hore Bayern Munich soo guuleysata, saaxiibyaal, taasoo ka dhigan labada kooxood oo caawa homekooda joogaan inay kulamadii hore away kusoo adkaadeen. Caawana guryahooda joogaan, iyagaa ugu cadcad marka inay soo bixi karaan. Bayern Munich oo kale lugtii hore 2 gool iyo gool kusoo adkaadeen, iyadoona labadaasi gool inay ku adkaadaan uu door muhiima ka qaatay goolhayaha muhiimka ee lagu magacaabo Manuel Neuer. Caawa mar kale Neuer kooxdiisa semifinalka mu gudbin karaa? Iyaga laftirkooda Real Madrid iyo Bayern Munichba way ogyihiin cidda semifinalka ay ku dhacayaan, sababtoo ah Paris Saint Germain ayaa xalay si fudud kaga soo baxday kooxda kubadda cagta Liverpool kadib markii ay 2 gool iyo 0 uga soo adkaadeen. Haddaba PSG caawa ayna sidaasoo kale ay daawanayaan labadan kooxood midii usoo bixi lahayd. Real Madrid boqorada comeback-ga ayaa loo yaqaanaa tartanka markii la joogo. Caawa mucjisooyinka ay sameyn jireen oo kale ma sameyn karaan, inkastoo gurigooda ay kasoo maqan yihiin, away from the home yihiin, haddana baronigan wax walbaa ka dhici karaa leeyahay, saaxiibayaal. Marka caawa kulankaas kulan kale xiiso badan waaye. Natiijada uu kusoo bixi kara iyo weliba kooxaha soo bixi kara is leedahay, qaybta commentiga ugula sii wadaag, saaxiibayaal. Intaa markaa kaga tago ciyaarta ciyaaraha caawa jira, saaxiibayaal, bal kuwii xala dhacay maxaa laga dhahay? Barcelona iyo Atletico Madrid aan ku hormaro. Ninkii Raphinha ahaa waa qaraara ciyaarta ka bacdi, saaxiibayaal. Isagu muusan ciyaaraynin, laakiin waraysi ayuu bixiyay ciyaarta ka bacdi, saaxiibayaal. Marka hore waxay u egtaa ninkaa inuu ganaax fara badan la kulmi karo Champions League xilli ciyaareedka soo socda. Ugu yaraan saddex kulan aan leeyahay ninkii la ganaaxa suuragala, sababtoo ah wuxuu yidhi garsoorayaasha waxay sameeyeen, uu leeyahay, caawa ciyaarta hayay labada lugoodba garsoorayaasha ciyaarta qabtay inay kulanka stole gareeyeen, way xadeen, uu leeyahay, natiijada waana laga xaday. Ha garsoorayaasha Atletico Madrid ay la jireen caadi u dhahay, ma qarin. Sidoo kale wuxuu dhahay ma aqaano sababta ay u dhibayso garsoorayaashu in Barcelona guuleysato oo wareegga xiga u gudubto. Wuxuu leeyahay iyagaaba noo diidanba inaan guuleysano oo aan wareegga xigno u gudubno, taasoo ah eedeyn weyn oo garsoorka u jeediyey ninkaa lagu magacaabo Raphinha, saaxiibyaal, lagana yaabo inuu ganaax badan la kulmo. Haddaba sidoo kale Atletico de Madrid ciyaarta kabacdi waxaa la arkayay, saaxiibayaal, garoonka dhexdiisa soo taagan taageerayaasha Atletico Madrid isagoo dhahay wareegga xigaa soo haraysiin, wareegga xiga aa soo haraysiin, asoo dhahay meel ma gaaraysiin, lugta xigta aa adinkana soo haraysiin. Meel kooxda aysan rabin inay sii socoto Barcelona ciyaartoydoodu waa Atletico de Madrid, saaxiibayaal. Sanadkan intay u galeen laba koob ay ka reebteen, Copa del Rey waa xasuustaan, weliba waa ciilciileen, natiijo ahaan hal goolo farqiga bisay ku reebeen labada ciyaarood ciyaareen. Marka Barca waa loo experience sheegta, meesha ilmaha ka buuxa Barcelona. Waxaa la dhahay.
Waxba haska buuqina. Marka ninkii Raphinha ahaa waa iscelin waayey, saaxiibyaal, waa qaraaray. Garsoorkii waa eedeen oo kala duldhacay. Wuxuu yidhi foulkii ee rigooradina laga dhigayay wax ka jira ma lahayn u dhaha, macnaha red cardkii la siinayay ciyaaryahanka wax ka jira ma lahayn u dhaha, qalad weynna laga galay ahayd uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu kaloo ku andacooday, saaxiibyaal, wuxuu yidhi meeqa foulay galeen Atletico de Madrid, jaftayn ciyaartoydu ku hayeen u dhahay, haddana hal calaamada yellow card ay qaateen ma jirto uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay waana la dhacay. Bal aan aragna bal UEFA waxay kaga soo jawaabtay taa, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, ciyaarta ka bacdi waxaa ka hadlay macalinka Atletico de Madrid. Waxaa la dhahay, bal ka waran Barcelona mar labaad ayaa tartan ka reebtay? Wuxuu yidhi Champions League hadda ma ugu horeyso dha Barcelona reebo. Barcelonadii Messi wadatou dhahay waa reebo dha, anaa reebay. Barcelonada hadda ay Yamal wadatou yidhi ayagana anaa reebow dhah, wax sahlanna maahan u dhah. Macnaha kabiirkoodii weynaa ayagoo wataan ninkii reebay aniga waayuu leeyahay. Sidoo kalena wiilkoodii yarka ahaa hadda usoo baxay mucjiso kale loo arko iyagoo wataan haddana ninkii reebay aniga waayuu dhah. Marka ma sahlaniyuu leeyahay. Sidoo kale, saaxiib yaal, Diego Simeone waxaa la weydiiyey, ma kuu muuqataa inaad sanadkan ku guuleysan kartaan tartanka Champions League? Wuxuu dhahay something magic ah ii muuqda uu leeyahay, I feel it, waxbaan dareemayaa uu leeyahay in sanadkan Champions League uu xaggayga noqon karo. Ciyaartooyda aan haysto iyo tayadoodii, wuxuu leeyahay, wax aan sameeyey waa aaminsan uu leeyahay sanadkan inaa Champions League ku guuleysan karo. Nakasti bal Arsenal iyo kooxda usoo baxday aragna siduu kaga tilaabo. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, ciyaaraha qaybtan waxaa kusoo qatimayaa macalinka Barcelona, isagana ciyaarta kadib ka hadla, saaxiib yaal. Waxa uu sheegay Hansi Flick, wuxuu dhahay waa riyadeena inaan ku guuleysano tartanka Champions League, wiilasheedana aad bay ugu riyoonayaan, laakiin wuxuu leeyahay weli way yaryar yihiin, waa dhalinyaro, way da' yar yihiin uu dhahay. Waxaan u baahannahay wax badan inaan horumar sameyno, aan wax badan horumarino uu leeyahay, wax badan aan saxno. Ugu dambeynna wuxuu leeyahay waa samayn karnaa oo Champions League waa ku guuleysan doonaa uu leeyahay, laakiin wiilasheeda weli waa yaryar yihiin uu leeyahay, experience inay qaataana muhiim uu leeyahay. Waa sax qaladaadka ay sameynayaan Barcelona xalay inay haraan laba kulan oo xiriiri Champions League red card iska qaadatid wax sahlan maaha. Saa red card daa qaadatid xaggaad guul ku arkay? Kooxdan waa kooxa isla balance egtiin waqti xaadirkan tartanka ciyaareyso knock out stageka awooday ku timaada meeshaan. So inaad red card qaadatid ciyaar walba adaa sii fududeynayaba tayga inaad hartid. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, ciyaartii Liverpool xalay ayna ay ka hartay tartanka, ciyaarta markay dhamaatay kadib Arne Slot ayaa la weydiiyey, saaxiibayaal, bal siduu u arko guuldarada soo gaartay. Wuxuu dhahay guuldarada way xanuun badan tahay, laakiin jawaabtii la sugayay maahane jawaab kalu aaday. Wuxuu dhahay waa inaan sanadkan wax badan bedelnaa. Ciyaartooy ayaa waayahan, wuxuu leeyahay, qaab free ah inooga tagayay. Wuxuu leeyahay Arnold sanadka hore free nagaga tegay, hadda Saalax iyo Robertson free nagaga tegayaan. Taasi wuxuu leeyahay wax suuragala ma ahan. Waa in ciyaartooyda aan iibinaa uu leeyahay, aan lacag ka sameynaa, dabadeedna aan kuwo kale soo iibsanaa uu leeyahay. Soo xagaagan ciyaartooy muhiima ayaa suuragal uu leeyahay inaan iibin doono oo suuqa dhigi doono si aan ciyaartooy kale usoo iibsano. Sababta wuxuu leeyahay waxaan gudaha ka galnay kooxda inay gashay jiha cusub, yacni dib u dhis cusub ayay kooxda gashay uu leeyahay, saaxiibyaal. Marka waa inaan kuwa iibinaa uu leeyahay, kuwo kalena soo iibinaa. Marka wuxuu leeyahay ciyaartooydii dhanba free iskaga baxayaanba, hebel waa free, hebel waa free, waxaas nooma cuntanto uu leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, ciyaartii xalay waxaa dhaawac xun uu soo gaaray, saaxiibyaal, Hugo Ekitike, kaasoo la xaqiijiyay horta xilli ciyaareedka ka dhiman ma arki doonto Liverpool. Sidoo kale waxaa shaki ku jira, weliba shaki weyn oo loo badinaya, inuu seegi doono tartanka World Cupka ee xulkiisa qaranka Faransiiska qaybta uu ka ahaa, saaxiibyaal, lana filaya inuu qayb ka noqdo. Xidigan waxaa go'ay side-ka dambe ee lugtaa go'a, saaxiibayaal, taasoo la leeyahay qolada caafimaadka ugu yaraan soo kabashadeedu waxay qaataa 9 bilood, sanad inta udhexayso ayay u badan tahay leeyahay, saaxiibayaal, soo kabashadiisa, taasoo ka dhigay marka in seasonka soo socda xitaa bilowgiis ninkaan la heli karin. Xitaa qolada caafimaadka qaar ay qabaan dhaawaca markii la fiiriyo in ACL-ka oo jilibka gala uuba ka roon yahaba oo macnaha ciyaartoyda qaar ay kasoo kabtaan, laakiin kan oo kale waxaa leeyahay ciyaartoydu gaaro inay ka fiicnaadaan 100% waa dhif iyo naadir, bandhigoodii horena ay helaan. Yacni mar walbo dhaawacaas wuxuu noqon karaa mid kusoo noqnoqdo oo mustaqbalkooda ciyaareed u aqoonsado. Marka Ekitike nasiib wacanaa leenaha, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, ninkii Maxamed Saalax ahaa xalay kulankiisa ugu dambeeyey ee UEFA Champions League oo Liverpool u ciyaaro ayuu garoonka Anfield ku ciyaaray, saaxiibyaal, inkastoo guuldaro lagu sugootiyey odaga. Sidoo kalena kursiga keydka ayaa xalay lagu soo bilaabay mar kale tartanka Champions League, saaxiibyaal, inkastoo markii uu dhaawacmo Hugo Ekitike isaga lagu bedelay oo bedel kusoo galay, haddana Saalax si fiican ayay u macsalaameeyeen taageerayaasha Liverpool, saaxiibyaal. Habeenkiisa ugu dambeeyey ahayd UEFA Champions League, isaga iyo Robertson iyo raggaas iyo xalay habeenkii ugu dambeeyey Champions League garoonka Liverpool ee Anfield ay ku ciyaaraan ay ahayd, saaxiibyaal, maadaama xil ciyaareedka markuu dhamaado ay iskaga tegayaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool, saaxiibyaal.
Intaa aan kaga tagas bal, saaxiib yaal, ciyaarihii xalay Champions League wixii laga dhahay, bal aan gudagalna arrimaha newska maanta wargeysyada saaran. Michael Carrick ayaa ugu cadcadaa laleeyahay, saaxiibayaal, qabashada shaqada Manchester United ee 100% loo la noqonayo macalinka buuxa ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Michael Carrick waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, waxaa la aaminsan yahay shaqadan sababta u qabanaya inay tahay alreadyba inuu haatan qeyb ka yahay talada bixinta ciyaartooyda la keenaya xil ciyaareedka soo socdo, mustaqbalka dheer iyo weliba kuwa seasonka soo socda loo baahan yahay. Waxaana wax walba lagu base gareeyaa laleeyahay philosophyga isaga uu ciyaarayo, tactically qaabka uu rabo inuu ciyaaro, ciyaartooyda kusoo baxayso ayuu tala ahaan bixiyaa leeyahay, saaxiibayaal, in kooxda la keeno. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay, saaxiibayaal, haddiiba taladiisii shaqaynayso, nin taladiisii shaqaynayso inta baxo, nin kale haddana ma imaanayo. So waxay u badan tahay 80% aa laleeyahay macalinka xiga ee Manchester United inuu noqon doono Michael Carrick. Isaga waxaa muhiim ah keliya kooxda inay usoo baxdo tartanka Champions League, booskay rabta ha ku dhamaysato. Hadda saddexaad ay ku jiraan, xitaa afraad iyo shanaad ay ku dhamaystaan oo tartanka Champions League qayb kasoo noqoto kooxdiisa, waxaa laleeyahay, saaxiibyaal, maamulka waxay ku qanacsan yihiin bandhigii uu sameeyey markii xaaladda adag kooxda ay ku jirtay, meeshii uu keenay, waxaasoo dhan ay ku qiimeynayaan iyo kooxda bandhigii joogtada ahayd. Inkastoo maalmihii u dambeeyey ay aaminsan yihiin in garsoorku saameyn ku yeeshay natiijada kooxda labadii ciyaaro u dambeeyadoo kale, in garsoorku ka eexdo kooxda, taasoo keentay inay dhibcaha lumisa maahane, Carrick liidasho ay liidato kooxdiisii inaan looga adkaanin ayay aaminsan yihiin maamulka, sida Fabrizio uu warinayay, saaxiibyaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Enzo Fernandez waxaa laleeyahay waxa uu guri ka raadsanayaa magaalada Madrid, halkaasoo rabo inay noqoto meesha biyodhiciisa noqonaysa ama deegaankiisa. Kooxda kubadda cagta Chelsea iyo xidigan waa ogtihiin xaaladda dhex marta, saaxiibayaal. Wadaxaajood ayayna rabaa inay la galaan xil ciyaareedka markuu dhammaado oo qandaraas kordhi loogu sameynayo. Taa hadday dhici weyso, waxay u badan tahay leeyahay, saaxiibayaal, xidig inuu iskaga tegi doono kooxda kubadda cagta Chelsea, isaga oo doonayo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Durbo wuxuu bilaabay magaalada Madrid guriga uu ka heli lahaa, sida majaladaha Spain kasoo baxa ay warinayaan maanta. Enzo Fernandez guri ayuu ka raadinaya leeyahay magaalada Madrid, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale ee maanta jira waxaa qayb ka ah dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Fabrizio Romano ayaa isna xaqiijiyey Andoni Iraola, macalinkii Bournemouth, xaqiijiyey shalay inuu ka taga, saaxiibayaal, inuu doonayo sii joogista horyaalka English Premier League. Doorkiisa koowaad wuxuu leeyahay joogista Premier League waaye. Haddaba kooxaha lala xiriirinayo waxa uu leeyahay Manchester United qeybay ka tahay, oo awal marka hore wuxuu leeyahay Carrick ayaa loo arkayay ninka ugu cadcad shaqadan, laakiin wuxuu leeyahay Iraola laftirkiisa haddii United la xiriirto isagu ma diidi doono inuu qabto shaqada Manchester United, waana shaqo uu ku qanacsanaan lahaa inuu qabto uu leeyahay. Laakiin ma jiraan, uu leeyahay, wax weli xiriir ah oo dhex maray maamulka Manchester United iyo Iraola kaasoo ah. Laakiin United, sida la ogyahay, macalimiin badan ayay interview ka qaadi doonaan laleeyahay, falsafadooda iyo qaabkooda. Iraola waxaa la aaminsan yahay laleeyahay inuu qayb ka noqon doono macalimiintaas ay wareysiga ka qaadi doonaan. Laakiin Fabrizio wuxuu leeyahay hadeertaan Michael Carrick xoogaa shaqada ugu cadcad, Iraolane waa macalin kaloo haatan kusoo biray listiga freega lagu heli kara macalimiinta macquulka ah, weliba Premier League experience-ga leh. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, xidiga Mosquera lagu magacaabo ee daafaca kaga ciyaara Arsenal waxaa qaab amaaha ku doonaya leeyahay ciyaareedka markuu dhammaado kooxaha Everton iyo weliba Bournemouth, maadaama xidigan uusan haysan safka koowaad ee kooxda kubadda cagta Arsenal, ay ka horeeyaan Saliba iyo weliba ninkii Gabriel ahaa. Haddana waxaa leeyahay Everton iyo Bournemouth ayaa ninkaaran u ballan qaadaya boos joogtaa inuu ka helayo kooxahooda. Sidaa daraaddeed wuxuu ku doonaya inay amaha ku qaataan, balse Arsenal ayaaba taa aqbali karin, maadaama Arsenal reere dhaawac bay iska tahay, ciyaartooyda xoogaa sanadkan ee kusoo moodmoodana uu qeybka ka yahay Mosquera. Laakiin waxaa leeyahay, saaxiib yaal, xiise ayay labadaas kooxood haatan u gudbinayaan kooxda kubadda cagta Arsenal iyo weliba wakiilka xidiga Mosquera. Waxaana suuragal ah in wakiilka iyo xidigaba ay si dhow kaga fekeraan bandhiga ama dalabyada ay helayaan. Sidoo kale, saaxiib yaal, Thierry Henry ayaa ka hadla xaaladda Arsenal hadda ay ku sugan tahay kadib guuldaradii West ay kala kulantay kooxda kubadda cagta ee FC Bournemouth. Waxa uu dhaha, saaxiib yaal, reality markii laga hadlo, u dhahay waan u cabsanayaa Arsenal xaaladda ay ku jirto, uu leeyahay. Kooxda Sporting Lisbon shaki la-aan, wuxuu yiri, waxay soo daawan doonaan qaabkii Bournemouth ay ku ciyaartay 4-2-4-ta ahayd. Sidoo kalena Manchester City 4-2-4-ta ayadu ay soo bilowday, taasoo shibisay, uu leeyahay, Arsenal inay banooni ciyaarta ama chance ba ay abuurtaba, banooni inay soo dheesho meesha u diiday, iyagana lagaga adkaanayo, uu dhahay. Dabcan wuxuu leeyahay kooxda lagu magacaabo Sport Lisbon qaabkaas inay tijaabin doonto ayaa ii muuqato, uu leeyahay, caawa markay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal gurigooda. So wuxuu leeyahay iyadii laftirkeedii waxay u baahan tahay in cashirkaas adag ee Arteta hor yaallo jawaabta weli uu leeyahay inuu xal u keeno, uu leeyahay.
Taana waxaa si dheer uu leeyahay, iyadoo tan xal kaga baahan tahay, haddana kulankii adkaay waxaa sugaya uu leeyahay xil ciyaareedkooda caddayn lahaa horyaalka Premier League oo Axadda dhici doono. Ka hor Bournemouth wuxuu leeyahay shaki ma jirin ah uu leeyahay kulanka Itixaad oo kale Arsenal umaana cabsanin uu leeyahay, laakiin markii arkuu leeyahay kulankii Bournemouth xaaladda la kulanta Arsenal, waanuu cabsanaya uu leeyahay Thierry Henry, saaxiib yaal. Ugu dambeyn, saaxiib yaal, barnaamijka waxaan kusoo khatimaynaa ninkii Eberechi Eze ahaa ayaa waxaa la weydiiyey balka waran kooxo badan ama taageerayaal badan oo waxaa jiraan oo aanaan rabin Arsenal inay wax ku guuleysto, kuwaas sidee u aragtaan? Wax muhiima ani iima lahow dhaa kuwaas, ha wax muhiima oo qaasa ay leeyihiin haba yaraatee ma jirto uu leeyahay. Haddii aan guulaysano uu leeyahay, madaxay raaricin doonaan. Keliya inaan guulaysanaa muhiim uu leeyahay, kadib ayagaa niyad jabi doono, laakiin haddaan guuldareysano niyad jabka annagoo noqon doonaa uu leeyahay. Sidaa daraaddeed waa inaan annaga, wuxuu leeyahay, nafsadeena sar u qaadnaa, aana guula gaarnaa uu leeyahay, saaxiib yaal. Qodobkaas u dambeeya barnaamijkeyga, saaxiib yaal. Maalin wanaagsan.